Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa tababar u furtay guddiyada waxbarashada, maamulayaasha, guddoomiyayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee dalka qaar ka mid ah gobollada dalka. Tababarkan oo ku saabsanaa badqabka ubadka iyo dugsiyada, waxaanay qayb ka yihiin mashruuca Rajokaabe ee World Banka, kaas oo ay fulinayso hay-adda CARE. Ugu horreyntii munaasabaddan waxaa furtay islamarkaasina waxaa halkaasi ka hadashay Umulkhayr Xasan Xuseen iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Khadar Cabdi Ibraahim, Aamine Casayr, guddoomiyaha degmada ee wasaaradda waxbarashada, iyo guddoomiyaha degmada Salaxley. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu tababarkani lahaa.
Runtii sidaynu wada ognahay, maanta waxaynu isugu nimi tababar ku saabsan in la baro badqabka iyo safeguardingka iyo ilaalinta dugsiga iyo caruurta iyo dumarka iyo hooyooyinka dhiganaya. Intaasaynu isugu nimi. Waxaa halkan fadhiya shan dugsi oo ka tirsan Maroodi Jeex, saddex dugsi oo ku yaala Hargeysa, mid ku yaala Beligubadle iyo mid ku yaala Salaxley, oo ay ka kala socdaan dugsigiiba lix qof iyo maamulahoogii oo maanta halkan inala jooga. Shantaa dugsi waxay ka furmayaan Hargeysa, Maroodi Jeex. Waxa iyaguna intan inteedii oo shan kale ah shalay ka furantay magaalada Togdheer, gaar ahaan Burco uu tababarkaasi uga furmay. Halka Hargeysa iyo Burcaba waxaa ka furmay tababarka 10 dugsi oo ah mashruuca Rajokaabe component one, oo isagu maanta, maalintii hore waxaynu aragnay macallimiintii baa la tababaray, maantana waxaa la tababarayaa 10-ka dugsi guddidii waalidka ee, maxaa la yidhaahdaa, lafdhabarta u ahaa waxbarashada waddanka, maamulayaashoodii. Sidaynu wada ognahay, guddida dugsigu, guddida dhisan ee dugsi leeyahay, waxay ka qayb qaadataa inay kor u kacdo waxbarashada iyo ka qayb qaadashada bulshada meeshaa ku nool inay dugsiga yimaadaan. Runtii waxaad annaga noogu jirtaan ka wasaarad ahaan meel muhiima haddaad tihiin guddida dugsiyada, waana cidda aanu ku tiirsannahay ee nala qabanqaabisa in ardaydu ay dugsiga yimaadaan. Maanta waxaan idinku dardaaraynaa ardayda 10-ka dugsi ee u badan dhammaantood ay yihiin dumarka, tiradooduna gaarayso 900, in aad xaaladooda la socotaan, ka war haysaan. Marka uu mashruucani dhammaadana aanu waxaynu noqon wax mashruuc ku saabsan.
Marka muhiimadda waxa weya, horta waxaa noo farxada inaan kala soo qayb galno tababarkan laydin siinayo oo ku saabsan, siduu sheegay tababare Khabiir Caateeye, badqabka carruurta. Marka laga hadlayo badqabkana, waxa weeya mashruucani maadaama uu hablo u badan yahay, runtii habluhuna ay habluhu nugul yihiin, waxaa la doonayaa in hablaha la ilaaliyo ood ka war haysaan, maadaama ood guddigii horumarinta dugsiyada tihiin idinku. Macnaheed waxa weeyaan horumarinta aad horumarinaysaan, sidoo kalena waa inaad ilaalisaan in arday hablaha aad iminka mashruucan uu culayska saarayo inay wax tacadiya la kulmin. Marka muhiimadda waxa weeyaan waa mina diini in la is-ixtiraamo, macalinka la ixtiraamo, xitaa guddida waalidiinta waxyaabaha international looga rabo waxaa ka mid aba macalinka soo xulaya inay backgroundkiisa eegaan. Waxaa la doonayaa, maadaama idinku aad tababarateen oo aad arrimaha laydku tababarayo, inaad si gaara marka tababarkaasi aad qaadataan inuu iskuulladii markaad ku noqoto inuu wax ka bedelo.
Oo dee maadaama aynu hooyooyin nahay inagu, marka horeba waxaynu haynaa, gacanta ku haynaa waa caruur iyo badqabkooda. Raggana aad baan dee iyaguna waa waalid oo qof kastoo waalidi wuu garanayaa wixii looga baahan yahay. Waxaynu doonaynaa, maadaama dee guddidii loo soo xushay aatiin iskuullada, in aada uga dhow tihiin waalidka kale, sidaa daraaddeed aad ka warhaysaan iskuulka kororhkiisa, baahiyihiisa, dhibaatada kusoo korodha caruurta maxay tolay naafada ah.
Waxaan u malaynayaa guddiyada waxbarashadu inay yihiin dadka ugu muhiimsan, waayo bulshadii oo dhan bay matalaan. Bulsho kasta oo meel ku nool, waxaa dugsigaa meeshaa ku nool toddobada qof ee jooga ayaa ah waalidkii oo dhan. Marka haddii ay tareerina helaan, maalinba maalinta ka dambaysa waxay usoo dhowaan doonaan dugsiga.
Axmed Maxamed Caateeye oo ah macalinka tababarkan bixinayay ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo ujeeddada laga leeyahay.
Waxaynu maanta halkan u joognaa training ama tababar aqoon isweydaarsi ah oo khuseeya ilaalinta badqabka iyo fayadhowrka carruurta. Tababarkeennan oo socon doona muddo 3 dharaarood haddii Ilahay yidhaahdo, waxaynu sida qorshuhu uu yahay aynu kaga hadli doonaa arrimaha ilaalinta iyo daryeelka ubadka ee dhinac walba.